Sida aan ognahay, dhalinyarada waa udub dhexaadka Soomaalida, gaar ahaan gobolka Banaadir. Dhalinyaradu waxaa lagu qiyaasaa 75% inay wadanku uu dhalinyaro yahay, gaar ahaan gobolka Banaadir. Annaga ka maamul ahaan gobolka Banaadir, tiimkii naga horreeyey iyo tiimkan hadda aan joogno, aniguba aan ka mid ahay, waxay kala shaqeeyeen waxyaabo fara badan dhalinyarada, sida in loo sameeyo shaqo abuur iyo maaragta seminaaro oo ku saabsan cilmigooda oo kor loo qaaday. 2017-dii iyo 2018-dii aan iraahdo iyo 2019-kii, maamulka gobolka Banaadir wuxuu ku guuleystay in uu shaqo abuur u sameeyo oo ilaa haddana ay shaqeeyaan dhalinyaro gaaraysa 3000 oo dhalinyaro ah. Marka waa chance uu ahaa in ay heleen dhalinyaradii markaas joogtay, ilaa haddana way shaqeeyaan. Sidoo kale meelaha ay ka shaqeeyaanna inta badi waxaa ka mid ah waaxaha canshuuraha oo dakhli kordhinta dadka aan kaga tashan ay yihiin dhalinyar. Sidoo kale waxaa noo soo aruuriya dakhliga dhalinyarada, waxaa nagala shaqeeyo nadaafadda. Dhalinyaradu waa xoog furfuran oo energy fara badan leh, lana baahan yahay in laga faa'iideysto. Sidoo kale cudurkii COVID-19 markii magaalada uu ku dhacay, waxa aan qaadana waxaa ka mid ahaa 400 oo dhalinyaro ah oo aan ugu talagalnay inay soo aruuriyaan xogaha iyo sidii garab loo siin lahaa dadka COVID-19-ka ku dhacay. Hay'adaha UN Habitat iyo UNHCR garab naga siiyeen, 400 oo dhalinyaro ahaan qaadanay. Sidoo kale waxaa jirto 40 dhalinyaro ah oo hadda gacanta aan ku hayno oo seminaaro ku jiraan ayagana. Sidoo kale waxaa jiro maamulada degmooyinka oo dhalinyaro qaadanayaan hadda oo maaragtay la wado, lagana bilaabay Hurwaa, sidoo kale Kaaraan. Waxaan rajeynayaa intaas iyo in kaloo ka badanay naga mudnaayeen dhalinyarada magaalada Muqdisho ku nool maanta, laakiin ugu yaraan waxaan isku daynay intii aan karno karaankeena inaan ku dadaalno sidii dhalinyarada ay kusoo bixi lahayd. Maadaama dadku aad ay u badan maaragtay waqti badan u joogeen, ma jeclaan doono inaan kusii dheereeyo hadalka. Waxaan rabaa xooggiina iyo maaragtay waxtarkiina iyo wax soo saarkiinaba inaan uga faa'iideyno dalka iyo gobolka intaba. Waxaan jeclaan lahaa anigoo idinka mid ah dhalinyarada, waxaan jeclaan lahaa in intan aan joogno iyo in kale oo ka badanba inaan sii gaarno. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo qof waliba oo soo garab siisay dhalinyarada oo ku taageertay in jiilkan uu bedelo jiil dhalinyaro ahna. Waxaan leeyahay halkiina kasii wada, mana sii dheeraan doono. Mar kalena waxaan u mahadcelinaa tiimka Mandis iyo kasoo qaybgalayaasha barnaamijka, waana mahadsantihiin dhammaan.